Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Rashka oo hooyadii maanta la keenay live, bal la daawada asxaabay.
Hooyo runta qofka maanta le Rashka hooyadii baan soo bandhigayaa andan si Rashka uu u joojiyo dembiga. No way, adigaa dembi ku socda, laftirkaagaa dembi ku socda, because waxaad dembi ugu socotaa adigoo xumaan ka cararaya inaad xumaan kale haddana aad ku bedesho, adiga gacantaada dembi iyo aakhiro iyo naar kusii socda, because hooyo wax la dhigma adduunka ma jirto. Hooyana ma jecla ilmaheeda inuu wada xumaado. Hooyo maanta jecel ilmaheeda inuu xumaado ma jirto. Hooyo kasta waxay jeceshay ilmaheeda inay wanaajiso, u ducayso, Ilaah iisoo hadeen. Waxaa laga yaabaa intayna hadda uu saaranahay qof kasta hooyadii inay hadduu xitaa waxun ku jiro inay u ducaynayso eelaad, "Ilaahu ilmahayga iisoo hadee, Ilaahu ilmahayga wadada toosan mari." Hooyo maanta ilmaheedu inuu meel xun, xitaa hadduu khamraysan yahay, uu habeenii khamri saa baarka ugu jiro, hooyo waxay jeceshay ilmaheedu inuu wado toosan u maro. Laakiin Rashka waa nin weyn, waa 40 jir. Hooyo mas-uulka ma ah. Rashka caawa hadduu dhinto, garbihiisa Raqiib iyo Catiib maalintaas malaa'igtu ay xaroonayaan, naftu ka tagto. Aakhiro maxaa la soo saaraya? Isagii camalkiisa iyo kafankiisa, nad hooyo in lala soo saarayo.
Absolutely.
Aakhiro hooyo lama soo saarayo.
No, keligii asagii camalkiisa.
Hooyo Shaqadeedi way soo qabsatay, hooyo way soo caawisay, hooyo way soo barbaarisay, hooyo way soo kaalmaysay, hooyo diintay soo bartay, hooyo akhlaaqday soo bartay, hooyo iskuul bay geysay, hooyo way soo nuujisay, hooyo way soo korisay. Laakiin not hooyo in la caayo. Anigu waan ka soo horjeedaa hooyo in la caayo. Qof kale hooya wax ku raadinayaana adaa naar ku socda. Ama been sheeg ama run sheeg, waxba diinta ha isku nanabine. Waa dembaabtaye, aakhiro u noqo, Ilaahay u noqo. Ogowna waxaad hooyo islaameed u geysato, hooyadaa baa laga jaraya aakhiro. Waxaad hooyo islaameed u geysato, hooyadaabay ku socotaa. Ninka maanta yidhaahdo hooyadaa maxaygeegi, hooyadii buu caayay, hooyadaa ma caayin. Hooyadii buu dembi usoo jiiday hadday dhimatay, hadday nooshahay. Hooyadii buu adduunka hadday ku nooshahayna samcad xumo ugu noolaanaysa.
Maya abaya, Mideeda kale fiiri, mideeda kale dadkan ani waxyaalo qaaraa fahmi waayo mogta. Rashka ninaan la aqoon maahan oo maanta la dhahayo, okay, hooyadii sawirkeeda haynaa, asaga ma naqaano si uu egyahay, soo maha?
Yes.
Ninkan codadkiisaa yaallo, videoyadiisaa yaallo, sawirkiisaa yaallo, he's everywhere. Asaga soo saartaan, ka ballaarisaan, annagaa idinla caynayno adduunka. Rashka ugu dhacdaa.
War xitaa war Xitaa abay adaa ku watay, sorry, xitaa hadday xitaa hadday rabaan, no, hadday rabaanba oo ninka rabaanba, dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay.
Reportka annagaa wada suubinayna.
Waa kuwa maalin kasta haddana falaawaro u dirayeen, qolkiisay saarayiin, falaawaro u tuurayaan, game bay u ciyaarayaan. Hadday diintu run ka tahay, maxay Rashka Jarmal uu joogaa, meeshuu geeshinkiis everywhere baa la yaqaanay, waayo ay ugu tegi laayeen ragga boqolaha la sheeganaya hooyada ku cararaya? Waayo ay ugu tegi laayeen, isaga usoo qaban laayeen? War isaga in TikTok laga xidho annagaa diyaar ah. War isaga in la report gareeyo annagaa u diyaar ah. War isaga in dhulka laga taago oo dhulka lala gooyo waliba annagaa diyaar ah. Laakiin nood hooyo, hooyo walaa gabadha hooyada baana loo dhawaan karin, walaa isaga hooyada loo dhawaa. Diiniga waa dembi.
That's not what I'm saying. What I'm saying is instead of putting the mom's picture, right? Why don't they put Rashka sawirkiisa may soo saaraan? Like just put his picture up there and be like, "Hey, kanaa tahay naag waa la soo dhow ayey."
Bobo, Bobo, ma maqashaa? You know why he keep doing this, right? Wuxuu waxaan u sameynaa ninkan because mala ka balaariyo markas istaahil baa la caayaa iyo, you know what I mean? I think equally they're both the same. They're both the same.
They're both the same.
They're both two people of fitna wadaan or and dhibaato iyo disgusting, yes.
Disgusting.
So Fidi, see, I feel like I swear to God, qol kasta da laga soo furan lahaa, meel kasta laga caan lahaa, every karbaash oo qolalka lasoo qaban waaye oo qolkiis report, ninkan wuu ka carar lahaa because ninkan he's kind of weak.
Wuu ka carar
Yeah, you could tell he can't handle being criticized.
He's weaker than Istahil,
Yeah, he can't. Ha, Istahil abakaad adag.
He can't take the heat,
Istahil doesn't. Yeah, Istahil waa adkaysan karta marka la caana, ninkan ma adkaysan karo. Ma fahant? Waa jileec, balaayo jilicsan waaye. Definitely. Si hala caayo.
Absolutely. Naag waa ayay soo dhow.
Wallaahi.
Hooyadiis ninkii soo saaray sawirka ee ma hadlaa mise qof iga horeeyo?
Qofkaa ma horeeyo.
Hadal, hadal, hadal.
Ninka la leeyahay Cumar Cilaaj dareeto islaamihii waa soo dagaaleen xalay. Aniga markaan qaylinaya, afka aan furinaya, waxaa la ii malaynaya inaan racist ahay, laakiin qofka racistka islaanta maskiinta ee baadiyo joogta sawirkeeda soo saartay aakhira laga xiray. Waa laga soo tegay.
Aad weyn.
Islaantii qolka u kala kicin jirtay asagoo zero views haysto, qolka balaayo uga dhigi jirtay, way soo dagaaleen.
She wasn't okay.
Maxaa dhacay? Isdagaala.
Right now way isdagaalsan yihiin because she wasn't okay with maamadan sawirkeeda meesha lasoo saaray. Thank you, Miss Mooks. She wasn't okay with it. She's one of the people. And then qof markuu hadlo, qofku waa la tuurayaa. Maba jirtaba cadaalad, maba la hadli karabo. You gotta go down. You have to agree whatever is saying ayaga dhahayaan. Ma fahamtay? So marka Cumar Cilaash, his days were counted.
Absolutely.
Waa laga soo tagay, dadkii dhan waa ka soo tageen. Cumar meesha wuxuu u imaaday views, wuxuu u imaaday coins.
No more views.
Waa ninka keliya dhaho qolka islaagin nin diyaarada soo dira dega kulligiin diyaarada dira soo diri karin. Islaamaha waxay leeyihiin lacagtan kugu shubnaa taleefonka haa buu leeyahay, number buu soo qoranaya. Walaal, meeshan ma tuugsi u imaatay mise inaa istaahil TikTok ka bixisid?
Aba, I feel like Ayay anigana hal, can I go one step further? Hal tilaabo gadaashaada ma tagaa? Aniga I will bet every dollar in my bank account ninka inuu daroogo isticmaalo. Sheekada istaahil say u bilaabatana daroogadiisa aysan luuq ka gelin. And I will die on that hill.
What do you mean? He was on live. He was lit as hell. He came and still lit ah oo dhalada isu soo jibiyey. Ma fahantay?
Keligiis ma aha, waa group saddex xabo waay miya mase afar?
You said waa ku salaamay my love.
Afartoodu waa kala daran yihiin, isma dhaantii dhashood waay. Laakiin hadda style baasho ani waay, aniga ma aqaan, aniga shaydaamo yar yar ay la shaqeeyo. Sheekada markay bilaabato I called
Waan idinka sii degayaa gabdhoy, waan idinka sii degaya.
Wallahi hablo
Hal mar baan idinkala sii dardaarmayaa.
gabdhooy
Waan ka baxayaa walaal, one minute, sorry, igana raali lahaad.
Aye. Aye walaal.
Hooyo ninkii soo saara, hadduu cabtoo yahay, hadduu sakhraan yahay, hadduu xiskiisu joogo iyo hadduu jooginba, hala report gareeyo. Bilaa caleyk, waxaa dhan dhulka dhiga. Hooyo ninkii soo saara, maamo ciday doonto ahaatee, maamo magaca maamo ah ninka soo saara hala report gareeyo. Intaasaa idinkaga tagay, waan idinka baxay.
Absolutely. Because fiiri, nin ragaa tahay, boqolow baa tahay, Rashkana waa ani kule nin raga ma ku tilmaamayo, but he has something, he has the family view.
Waa kusii salaameynaa.
Dhulka ka taag. Haye, no face, waa kusi salaaminaa baa salaama. Rashka maxaa uga baqaysaa Cumarow? Maxay horta Cumar Cilaaj?
Okay, wiilka one two hal mar siiya and I'm I two
Wallahi horta ma hadli karaa inaad mise ugu jira?
Ku soco.
Wallahi waa idin dhegeysanayo oo wax wanaagsan baa ka hadlaysaa, laakiin cilladda waxa waaye dee hadda maamadan soo garamaysaan, Ilaahay ha xifdiye. Ninka soo qaadanaya Rashka u soo qaadanaya maamadu ciyaal kale oo kaale arag haddaa aragtid waa yaabaysaayo, ahludiin oo gabdho iyo kaale arag bay dhashay, maasha Allah, ma garan gowdhe. Marka qaarka waxaa is leedahay ninka Rashka iyo faamigooda isku midba maaha, ma garatay? Xataa maxaan ku dhihi lahaa, isku dhaqan xataa isku bahalkii.
Wuxuu dhahay Rashka hooyadiis wuu garanayaa, so wuu aqaanaa, yeah.
Ah, walaalihiis baan garanaya anu, isaga ma garanayo, laakiin walaalihii waa garanaya, ma garan.
Maasha Allah. Waa kula dhashay, soo raac ma jirto moogta.
Haa, marka nin walaalkiis oo Allah u naxariista dhinta baan garanaya, ka weynaa ilaa khiyaar ahaa.
Allah u naxariisto.
Marka oo iska imtixaan adduun waaye, ma garat? Marka laakiin maamada ragga soo qaatay oo ku yara ceeb waaye isaga inay maagaan baahan mogta
Bobo, turn your voice isolation on.
Ya isaga inay wax ka sheegaan baahayd, inay maamada soo qaataan maahan, ma garan.
Ha, maamada wax ay ka gashay ma lahan oo
Walaa wax ma ku weydiin karaa? Adi adaa daaqadan adaa nin ah, su'aal baan ku weydiinayaa before I go. Marka dambe mute baan ka galaa, I will be busy. And su'aashay waxa waaye, maanta fiiri, let's say gabar adiga ma ogolaan lahayd hooyada intay naaga adi la socotid oo naaga adi shukaansanaysa oo naaga adi qabtid intay hooyada maalin kasta publicly cayso, ma ogolaan lahayd?
Waa ninkan waxbaa ka khaldan daynaayo, waxbaa ka khaldan.
Okay.
Taas waa la isku sheegay, cid walba ogtahay.
Ninkan Ha, anaka hadda saa ku naxsanahay hooyadiis.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, ma garan. Ilaahay ha caafiyo, ma garan.
Ha, I mean, I mean, but fiiri, hadda anaka saa hooyadiisa ka naxsanahay, I promise you, see, ma ka naxsano. He don't care because hadduu hooyadiis jecel u qabo, ya muu la joogi lahayn qof hooyadiis maalin kasta caynayso. You get it?
Fiiri.
Maanta gabdhaha asxaabtay gabdhaha asxaabtay saaxiibey markii hooyada macaan karaan, ani hooyadooda hooyadooda macaadi kari macaan kari.
Oo kaale weli ma la joogaa? Ma qabaa? Ma qabaa gaba maxaa Istaahil ma qabaa weli? Weli ma qabaa? Istaahil Miyuu qabaa?
He doesn't want to answer the question.
Ma is qabaan balaayiinta waxay yihiin magana ya.
He's literally skipped the question.
Maxaa tiri?
No, su-aasha like wax baad weydiisay, wuu iska bootiyeyba. Ani faaraxyadan waa u fiirsaday, moogtahay, nimanka Soomaalida.
Ku soco.
Literally, bro, horta tan cayadan kusoo noqonaya, tan markii hooyada la caynayo Miss Muxi ay ka hadleen Bobo, it's because nin aaba la caynayo weligeed ma aragtaan? I have never seen it. Aabaha saan dheh mise aabaha saan ku sameeyo, weligay ma arkin.
Labada waalidba in la caayo ma aha, laba waalid waaye, but at the same time caayada markasna dhammaataa waa hooyo. Weligay wallahi ma arkin aabahaas iyo cun iyo aabahaasaan, weligay ma maqlin. It's always the mother, and that's because nimankan waxaa waaye wayna isdifaacaan, mana ogolo in aabahood laga soo maro. Why can we not do the same thing haddaan dumar nahay? Hooyada maan ka dheeraano oo difaacno? Waaya mar walba hooyo agteena loogu caaya, annagaan u caynaa, mayga ugu qaadanaa. Nimanka say aabayaashooda ee intay xagga dambe u marsadeen ee hooyooyinka u caynayaan, annagana hooyooyinkana xagga dambe u marsano. Literally, Ayub waa ku salaamayaa, soo dhawow. Hadda wiil baa nala saaran, weydiinaya.
Inaa yar hooyooyinka Hooyooyinka annagaba waana daleena, waa jecel lahay, mana caynee. Adigaas ku xidhan ma garata ragga ma cayna annaga hooyada waana
Like ma ma caydi hooyo hooyo baa la caayaa oo mayga
Maya
dhaleen.
hooyo
Coco way saxsan tahay, wallahi Coco way saxsan tahay. Hadda waan fikiray.
Wallahi weligay ma maqlin hooyo
Maya.
Hadda waan fikiray.
aaba la caynayo weligay. Alaha Miss Mux qolalka mayka soo dhigayso.
Waa ark ahaa hadda Aaba maba la caayabo, hooyun
Wallahi hal aaba maba la caayabo.
Coco, Coco, you know what's funny about the statement ka hadda dhahdo?
baa la caayaa. I swear to God, that's so true.
Maxaa mataqaanaa? Maamadan qolka markii lagu caanayo naagtaas run ugu qoran tahay, maaragtay?
Ha.
Wiilka oo Cumar Cartan gabadha uu u saaran yahay waxay dhahday intay soo kortay, verbatim she said, "Rashka nacala aabaha ku yaalay," dhahday, right?
Sax.
Maamadan run ugu qoran tahay intay soo boodo kulahaa, "Duqa wuu dhintay, iska dhaafay, dhiladan ka xir."
Aaba ma caayaan, hooyun bay caayaan. You know that?
Waxay u caayaan mataqaanaan heer kokoye?
Maxaa dhacay?
Waxaa waaye anaa kuu sheegaya, waxay u caayaan, waxay dhahaan nin hooyo nin islaan wiil dhashay ceeb kama cay kama marno. Islaanta la caayi karaa, gabadha lama caayi kara ku leeyihin. Anu sheekadaa meesha ka timid baan fahmaya.
Okay. Yeah, it goes back to the 50 and boqolo iyo kontoloogi ay ku noqonayso.
Aada weyn, aada weyn.
Garanaysaa? Hey, no way.
Baadilaad bay cagta nooga hayaan.
Taas waa bahdilaad weeye, haa. May wallahi maamooyinka
Islaamaha annaga noo daaya, dhaha gabdhaha caaya annaga gabdhaha in la caaya.
Fiiri, laba nin is haysto, MK, laba nin is haysto, laba nin is caynayaan.
Aniga ani waa ani hadda kadib qofkii hooyo ani hadda odayaashan ka xiranayaaba. My new insult odayaasha waay. Nacala garkooda ku yaala iyo shurufshaarkooda aada weyn.
Aada weyn. Yuusur Gaabay, waa ku salaama.
User, welcome.
Anyway, mud baa inii gela hadda shaqa soo baxay awal busy ahaa.
May wiil wiil Wiilka kor saarana mayka siinana, wiilasha kalena la soo
No, user, go ahead, girl.
No.
Ani feminist aa noqdaba. No more. 360.
Dhulkan kaa taagaya haddaa feminist noqotid.
Yeah.
Waad ogta.
Okay.
Ma dhihi karaa? Okay, fiiri, dhibaatada guriga ay ka bilaaban kartaa. Hadda fiiri, waxaan dhihi lahaa like maamooyinka oo like maybe hooyooyinka markana wiilasha haystaan, haddaa la baro, okay, maamo ma la caayo, I don't know, like even haddaa wiilashiina kusoo korisiin daa ma la caayo dumarka oo hooyooyinka, waxay soo galayaan community oo already caaytamayo.
No.
You get it? Maanta wallahi.
Miss Mooks, waa lagu korinaya, you know, the new generation ilmaha anaga aan dhalnay waan ku korinaynaa taas 100%, but waxaa waaye kuwii hore, that's the mentality ee ka dhadhacsan kuwa, like the not this generation, the last generation, the one before that.
But it always goes back to gender, right? It's everything. Hadda fiiri, for example, hadda for example, Rashka.
Bobo Bobo maalin hore qol baa furnaa.
Adi haddaa bartidna aabihiina, like you don't know wuxuu aabaha barayo.
Coco, waa la socotaa, waa la socotaa adiga iyo MK, I think waa la socotaa.
Femi-
I don't know, Bobo hadday daawanaysa qolkii Abohelo oo maalin hore wiil uu caynaya, soo maha? Wiilka hooyadiis wuxuu ka sheegaya hadda hooyadaas, hooyooyinka baryahan saa loo caaya haddaa maqashid waa yaabaysaa. Like literally, like hooyo way isu, hooyadaa way isu furan tahay haddaa kor ka goosanaysiin. Like they were describing hoosteeda, everything. Like I knew waxa, like wallahi labalaba ay qabatay, like I was so mad, like xanaaq taradisi, I couldn't even watch what that way because the thing is ninka maxay what the fuck?
Exactly.
He got boqol intaasoo caay.
Aba hadda fiiri, hadda fiiri, Rashka, fiiri, fiiri. Aba, it always goes back to women. Coco hadday waxay dhahdaa Rashka iyo Istaahil waa waxa lala dagaalsan yahay, right? We don't see Istaahil hooyadeedoo la wadwado la caynaayo. We don't see because Istaahil ayadaa naage. Rashka asaga may caayaan.
Ma caynayaan.
Maamadan maxaa meesha keenay? Excuse Somali women.
Ma caynayaan. Fiiri hadda Rashka iyo Istaahil, they do the same thing.
They like to
Labadooda laba qof oo even mentally laba qof oo isdhaama maaha, way kala daran yihiin, ma garata? Ninka duyuus waay. Fiiri ninka naagtiisa intuu la soo galay live dhahaya, "Liveka xir, let's go, jimco waaye caawe," oo edibdarada arkay ku hadlaya. Walaalo, ninkaas nin la caayo way istaahlaan nimanka, laakiin hal nin oo hal faaraxoo Rashka caynaya, you will never see it.
Never.
But because he's a man.
Ana qolkiisaa loo wada saarnaa, maxaa dhahay mataqaanaa ilaa yesterday.
Exactly. He's He's a man, that's why.
You know what they say, Coco?
Qofka mentality.
Ina adeer, nin laandheeraa majeerteen baa tahay, waxay kaa qaadi karaan malahan. Ina adeer ase dhuntii ila xanuunin walaal, labadan beri muruqaa socdee.
Waxa aan babo waxaa ku dhaafay waxyaalo layska xadayaa jira, muu kusoo gaaro horta hadda waxaa la
Allaha allaha, aniga waxaas aaminsanahay mogtahay.
codka iyo afka layska xadayaa. Qofka hadduu hadal badan yahay, afka laga xadayaa, ma garat? That's a new that's a new one.
Kaalay kayga cada naclaa shaydaanku Waaba ka nasan lahay, kaalay cada.
Hablaha u sheegaynay.
Abaa, laakiin ani kan nimanka waa aaminsanahay.
Na haddaa beenta jooji Bobo, hadda lakaa xado videoyaal adoo aamusan baa noo soo dira naftan video basaa noo soo diraysa naf iyo fara adoo tataagaysa, ma fahanti? Ilaa markaa doonaysa wax.
Maya, Ani fiiri waxa la xadxadaya, Coco, I can't believe it, right? Ramala, I want to talk about sheekada nimanka taraaglayaasha oo naagaha qabaan. Maanta naagaha inaan ka ballaariyaa rabaa. Maantay haddaan naagaha ka ballaarin weynin.
Maxaa soo galay naagaha? Horta naagaha in laga ballaariyo they deserve it too.
Wallahi abaa Coco, Coco, abaa iqabso, ina adeere iqabso, garta adaa kuu dhiibay, okay?
Iyagaa cadow isku ah.
Naagaa tahay, 7 biloodoo uuraa leedahay, ninaa 7 sano isqabteen. Gurigaagi you got evicted, okay? Alaabtaada storage aa la geeyey. Ninkii ku qabayna TikToku libaaxyo iyo galaxy ka diraa. Level 42 waay.
2 minutes aa soo laabanaya isugaa sheekadan waa rabaa intaan maqlaba 2 minutes sugiga.
Kaale ma taraaglayaashaa sameeyo waxaas.
Adkaatay, maxaa tiri? 7 months pregnant? Is that the first thing?
7 bilood, no, 8 biloodoo uuray leedahay naagta, okay?
She got affected, why?
7 years because lacag la'aan.
She haye kirada bixin weyda.
Kirada bixin weyse, waa la evict gareeyey. Alaabtii guriga inta la qaadaa storage unit loo kireeyey. Ninkeedina habeen walba galaxy iyo libaaxi wuxuu diraa "Ugh, kaaliska arag landheere level 50 miya." Ani marka this is my, mind you, Coco, I forgot the important part. Dhagaha furan yihiin. Coco, are you here?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Naagta Maraykanay joogtaa. Anoo Maraykan joogo.
Here, eat the hall. Kan qaado, eat this.
No.
Oh my. Naa dagaal Igu soo celi inta ugu dambeysa, maxaa tiri?
Anoo Maraykan joogo. Naagta Maraykanay joogtaa oo homeless ku tahay, ninkana taraagla waaye. Could never be me. Could never be me, aan ku dhahay.
Bobo, may maqlaysaa?
What do you mean lacagaa duurka ku bixinaysaa, carruurteennana banaankaa la jiifinoyaa? Subaxa ugu horeeya intaan lawyer qabsadaa waxaan dhihi lahaa, "Hey, I am surrendering carruurta custodygooda." To who? Their father. Farta ka saar carruurtiisa. Get your life together. Cunugaana dhal, usoo keen asagana. This is America. 50-50 aa la qabsan kartaa. This is why, Coco, you can't defend bitches.
Bobo.
Look at this mentality. Maraykanaa lagugu gumaysanaa. A homeless lagaaga dhigaa. Lacagtaadina ina adeer aa lagu dhihi.
MK iyo wiilkan agteeda fadhiya horta iga akici bal ana booskii bedel. Muxuu la aaminsan yahay? Aga.
Bobo, may maqlaysaa?
Eyo.
Raggaa ka ballaarinaysaa. Fiiri, aan kuu sheegay horta, dadku inaan isku mid ma aha, soo garatay ma?
Okay. Ma jirto Bobo.
Ha.
Ku soco.
Ha, may maqlaysaa? Sug wax yar. Arrimaha sheegaysid waxaan u malaynaya inaysan waxba ka jirin, sababtoo ah dee inaad yar nagaa taraagla ah waxaasan uma aragno, ma garat? Xaasaskeenu waa bilanaa, ma garat? Soo wax garatay ma? Ya, marka waa ka ballaari waay, ragga unbaa ka ballaarinaysaa, wax jira maaha, ma garat?
Mud iyo yar gal, anaa uga jawaabaya.
Uh-uh. You gotta go. You got to go.
Ilaa hadda meelaan rag kaga balaarisma ma arkinba gabadha su-aasha weydiisay. Faaraxaad ku balaarsan intii yarada codka iga gaabna, codkaan iska gargaabiyo.
Naa waxaa ma ka bilaarin, naagihii laga bilaariyo, nimanka ma taaban xitaa.
No, I feel like feel about full responsibility waa inay naagta Naagtan saarayaa sababtoo ah 7da bilooda uurka iyadoo leh see guri affection looga sameynaya? Where's her savings? Midda kale, ninkan ay guursateen kirada ka bixinayna, I feel like she's the type of woman oo kirada iyo biilka dhan iska bixisa iyadoo la qabo, you understand?
Absolutely.
So still the blame goes to her, walaalo.
Absolutely.
I blame her. Iyadaa lax walba meesha
Like I told you, nimankan maba ku dhegdhegi karnaba because markaa ku dhegtid waxaa kaasoo horeyso, why him? Look at yourself first. Waxaasoo kaleetaa naga dambeeya, waxaa lagu dhahaa dumar laan ha shaqayso. No, naag Maraykan joogto oo xaquuq leh sidee ayada uur leh ee homeless u noqon kartaa? Iga dhaadhici bal.
Oo ninkeedana truck driver Ninkeedana truck driver uu yahay.
How are me and my kids becoming homeless? And her man is a truck driver. You live in United States, naya xaquuqaa leedahay. Intaa qaadid caruurta farta ka saar, subaxa soo kac markii lagu dhaho, hey, gurigii kiradii ma haayo, lacag ma haayo, ma haysid miya? Haa, okay. Maxkamadaha, literally every fucking town maxkamadaha ku taalo. Labadii guryo isu ag taalo, guriga saddexaad maxkamad waay. Go be like, hey, caruurtan iyo aniga ninkan waxaaba rabaaba 50-50 custody. Farta ka saar. Ani weliba ma ku dhihi lahayn 50-50, ani waxaa ku dhihi lahaa 30-70.
Tan profileka Sawirka kuu saaran gabadha saarnayd baa ku daawanaysa live.
Farta ka saar. Haddaa wato.
Waa loo soo
Shuubo iska masiibtaa waa. Ifka noo soo dhow laab.
Live-ka lagu soo Ifka welcome.
Islaamaha unbay caayaan, they can't do shit. Wallahi ani abaayo, it's beyond me.
Bobo, waa ku salaamay adiga gabdhaha qofka saaran salaamintiin.
Oo kaa qaadna. It's beyond me. Maraykan ayayda waa lasoo gumaystay, tii Afrika joogta waa la gumaystay, tii qurbaa joogtana waa la gumaystay. Maxaa, what type of freedom aa lidin siinaa? Why do you need freedom?
Haa, laakiin Bobo, su-aal maku weydiiyaa?
Haba.
Gabadha oo masaakiinta ah oo hadda Afrika laga keeno guri lagu xiran, maxaa la sameynaya taas?
Wartan guri kuma xirno, 7 sanaa Maraykan lagu qabay.
Haa, dee waa gurigay ku xidhnaan kartaa soo maha ilmihii haynaysay.
Ha ku xir Okay, ha ku xirnaato.
You know.
Ninka is a truck driver and she is homeless and 8 months pregnant.
That's financial abuse aa la dhahaa taas.
Ninkeedana TikTok ifka nuux TikTok habeen walba ah landheere galaxy libaax universe dira level 50 wama saada waay.
Ninka ma la yaqaanaa gifterka?
Waa la yaqaanaa apparently.
He's level 50.
No, anaa dhahay level 50, but he is up there. He's a big, big gifter.
Gifter caan ah aan soo xasuusta bal gifter caan, gifter badan baa jira.
That's what I'm saying. Picture Allah, he is midka ay hadda guursan rabto. Again, you can never defend bitches. Naagta oo hadda oo Mareexaanka oo gameka hadda loo ciyaaraya, Ramla Qurux maa la dhahaa, oo wiilka Habar Gidir miya mise gabadha Habar Gidir haysato. Ninka ay guursan rabto waay.
Arooskeeda wuxuu dhacayaa next month.
Again, naagtiisii a homeless. Why would you marry him? Aba ani aska aamusaba intii la dareynaysaa.
DJ ay Wait, wait, wait. He has a family. Ninkana single weebe. Sidaan ku maqlay, sidaan maqlay daanay adkaatay oo fogaatay. Ninka single baan u malaynayaba. Mm.
No, I don't know. I don't think he is single. Because why uur loogu leeyahay hadeertaan? That means he just been humping on somebody's daughter. I don't know. Asaga mid kale inuu isku qaldan waa laga yaabaa. Bob waa la dhahaa. Half information marmarka qaar waa la cararaa.
Asaga maa kasoo xilitiin marka maxaa gabadha masaakiinta oo dhibka haysta? Yaa reerkiisa dayacay.
Ani ayadaa kasoo xilaa because walaala Maraykan sidee homeless ugu noqotaa nin adoo ku qabo? I don't understand.
Maraykan Maraykan kuwii ku dhashay homeless noqdaan maxaa?
Maya, nin taraaglaha oo TikTok fiiri, if he has TikTok money, he has house rent money.
Bobo, shit happens.
If he can send toddoba libaax back to back, he can pay rent.
Ah, but no, Bobo, Bobo, listen. My Bobo, listen. Nimankan waxay sameeyaan oo markii tax returnka xareeyaana arkaa iskuma qoraan, waxay ka dhigaan kuwa inay kuwa yihiin baabuurka business iskuma qoraan.
Again, Caruurtiisa farta ka saar, lacagta u diid, nuunta u gal, markaa dhashid kana dhabta usoo saar asagana. Iyo ciista faraha ka saar, ora shaqeyso, build your life, get a house, caruurtaada waqtigooda ha qaato, asagana taraaga ka deji. If I am homeless, ifka nuux ani this is maskaxdayda u shaqeysa, right?
If I'm homeless and at the bottom, adigna aad truck saarantahay, walaal, ani adi sufur sufura isla imaanayna. Caruurta hala qaataa diriya derbi hala la koro. Because ain't no way you're doing that bullshit to me. Haddaa igu samaysid, anna maxkamadda taga, waxaan dhahaa caruurtan.